Xaaladda dalka Itoobiya iyo qaylo dhaanta iyo buuqa dalkaasi ka taagan iyo gebi ahaanba siyaasiyiintii mucaarad iyo muxaafid oo nin walba bannaanka iskeenay, mowqifkiisana caddeeyey. Waxaadna moodaa siyaasiyiinta dalka Itoobiya inayna isku dhan u soconin, dabaysha ayna dabaysha isku dhanba. Waxaad moodaa inay gebi ahaanba qalbiyadooda, maskaxdooda ayna wada joogin baad moodaa. Siyaasiga lagu magacaabo Lidetu Ayelow oo warbaahinta la hadlayay ayaa wuxuu yidhi: 45 maalmood haddaan isku soo baxno, qof kastoo Etoobiyaan ah uu bannaanka usoo baxo, burhkiisa iyo dhagaxiisa soo qaato, Abiy Axmed waa isdhaafin karaa. Waa dalkii badda u socday ee Saylac iyo Casab iyo Eritrea Tigray sidii loo qabsan lahaa loogu durbaantomay ama ra-iisul wasaarihii codsiga watay in la taageero, ayay siyaasiyiin waxay leeyihiin 45 maalmood baan dalka kaga saari karaa haddii isku soo baxyo waaweyn la sameeyo. Ayalo wuxuu yidhi: qori xataa ha qaadanin, dhagax baan kaga saaraynaa dalka. Oo wuxuu leey ninkan waa dilaa, baashu isku dhinac ma socoto. Sidoo kaleete madaxweynaha deegaanka Tigray, ninka lagu magacaabo Jenaraal Tadhasa Waradhe, iyo TPLF ku dhacay. Wuxuu yidhi: TPLF badbaaday u baahan tahay, uma baahna waddada ay hadda hayso. Xoogagii way ka xanaaqeen. Gabrasiyoon ba wuxuu yidhi: waddadii uu Geetaajow maray ayaad mari haddaaba adna barnaamijkaa la timid. Tigraygu sidoo kale isla xisbi Tigrayga aha oo la dhaho xisbiga waxaa la dhahaa Wunato baa la dhahaa, Wunat, xisbiga Wunat oo Tigray ah asna mucaarad aha ayaa wuxuu yidhi Gabrasiyoon iyo Asiyaasi Afawerqe waa ul iyo diirkeed, waa in dowladda Itoobiya ay tallaabo cad ka qaada buu yidhi Gabrasiyoon. Falanqeeyaasha siyaasadda Itoobiyana waxay leeyihiin Maraykanka iyo IMF ta waxay doonayaan dalka Itoobiya inay burburiyaan, dhaqaale ahaan u burburiyaan, oo ay marka dambena qoryaha dadka iskugu dhiibaan. Marka waa inay dowladda Itoobiya oo falanqeeyaasha Itoobiya waxay leeyihiin waa in Maraykanka iyo IMF t dhammaan tallaaba laga qaado, waa nimankii malaayiinta lacagta ee gebi ahaanba eedeymiyey. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya maanta wuxuu hortegayaa baarlamaanka dalka Itoobiya ayuu hortegayaa, baarlamaanka ayuu hortegayaa Itoobiya. Wuxuu ka codsanayaa taageero, isagoo dekadda Casab inuu weeraro raba, waa in la taageero buu leeyahay dowladda. Sidoo kale wuxuu ku dhawaaqi doonaa oo khudbad ka horjeedin doonaa baarlamaanka, isagoo u sheegi doona inuu dalku yeeshay shidaal, uuna shidaalka soo saaro, uu dal shidaalka soo saara uu noqdo caalamka ku beeray dowladaha wax soo saarka leh. Qodobadaas baynu dul istaagaynaa. Khiyaaray, barnaamij sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeenna oo faahfaahsan, ra-iisul wasaaraha Itoobiya maanta wuxuu hortegayaa baarlamaanka dalka Itoobiya. Tallaabooyinka uu qaadayo dadku si weyn ayay isha ugu hayaan, dowladda Eritreyana si weyn ayay isha ugu haysaa. Codsiga Abiy Axmed waa in la taageero, baarlamaankuna ay gacanta u taagaan dalku inuu dekadiisii Casab ee uu lahaan jiray uu raadsado oo garab lagu siiyo ra-iisul wasaaraha iyo taliska militariga Itoobiya ee sheegay inay ku qabanayaan maalin gudaheed Casab. Eritreyana ay tahay labo. Eritrea waa laba dheheen militariga dalka Itoobiya, waa guryo duqoobay oo la dhisay qarniyo hore iyo gaadiid duqoobay oo qarniyo hore lasoo gaday, tiknolojiyadda casrigaha iyo dunida aan maanta joognana la shaqayn karin, iyo madax duqowday oo dhammaantooda bareeshar iyo sonkor haysa bay dheheen militariga Itoobiya haysa. Anuma dhihin, afhayeenka militariga Itoobiya ayaa wuxuu yidhi Eritrea laguu sheegi waa odayaal duqoobay iyo gaadiid duqoobay iyo guryo duqoobay buu yidhi. Saddexdaas tiknolojiyadda iyo horumar iyo casri iyo adduunkan casriga lamaba socoto buu yidhi Eritrea, saasuu yidhi ee militariga dalka Itoobiya. Marka Abiy wuxuu rabaa inuu dhaho baarlamaanka taageera, amar baan bixinayaa oo miiska ii saaran, waa inaad u codaysaan dalku inay waajib tahay muqadasa inuu dekadda Casab tago. Sidoo kale wuxuu ku dhawaaqi doonaa dalku inuu shidaal iyo shidaal dhoofinayo oo ceelasha shidaalka uu xadhigga ka soo jaray. First phase Waa ka xadhigga laga jaray. Fayskii koowaad Abiy xadhiguu ka jaray, oo waad arkaysaan in la yidhi 111 milyan tan ayay sanadkii soo saarayaan. Sanadka soo socda Etoobiya shidaal noocaas ay rabtaa inay dhoofiso. Intaas faraha la eg waa wax dunidu ay la yaabtay, oo Afrikaanka oo dhan baa waxay qaadan la'yihiin Etoobiya oo biyo xidheenka ugu weyn Afrika samaysatay, shidaal noocaa soo saaraysa intaa leeg awooddiisa een maaragtaayay iyo baddiina u socota. Xataa waxaan arkaya falanqeeyaal South Afrikaan ah oo dhahaya Etoobiya 10 sano gudahood hadday badna hesho shidaalkan uu saa ku socdo, Afrika ayadaa loo soo dalxiis tegi doono oo dhaqaalo loo soo doonan doonaa iyo shaqo abuur. Kole waa Etoobiya oo ma dharagto, waa 120 milyan iyo been la dul saaray, ma dharagto Etoobiya ayaan leenahay. Kuwii deegaanka joogay ee la Etoobiya lahaaba koronto helin saacaddan, ayaguna waxay leeyihin korontaanu dhalinaan dunida u dhoofinayna. Middaasi waa hadalka Abiy Axmed. Sidoo kale siyaasiga caanka ah ee Etoobiyaanka ee loo yaqaana Lidetu Ayalow warbaahintuu la hadlay, warbaahinta ayuu la hadlay. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi shacabka Etoobiya ow, Abiy Axmed wuxuu yidhi hogaamiye ma aha, dalkan ma sii hogaamin karo, badbaadaa loo baahan yahay, waa in dabka la qaata buu yidhi oo dagaal la galo, Abina diro lagu saaro. Wuxuu yidhi 45 maalmood naguma qaadanayso inaan Abiy meesha dhaafino hadduu qof kasta burkiisa iyo dhagaxiisa soo qaato. Addisaba intaan ka saarno ayaan asagoo raalli ah diraynaa buu yidhi. Kolley ninkaasi waxaan u malayn albaab khaldan buu garaacay. Abiy Axmed oo biyo xidheenkii iyo gaaskii iyo warshadihii iyo warshadda bacriminta Afrika dhan, warshad bacrimin ma leh Etoobiya bas hadda yaa samaysanaysa. Hadda Afrika dhan warshad bacrimin malaa la yidhi. Deegaanka hadda laga dhagax dhigay $10 billion baa ku baxaysa. Waa Africa oo dhan baa ka yaa dalaga ka qaadan doonta beeraha. Waa wax lala yaabay sunta la buufinayo dadka deegaanka. Waxaa la yidhi boqol boqol bay u dhiman doonaan habeen iyo maalinba. Kadib markay arkaan ayagoo dhimanaya, nin walba ciyaalkiisa caruusu la carari doonaa, meeshan Etoobiyaan baa degi doona. Haddaan la helin halgamayaal naftooda hura oo deegaanka u dagaalama oo dalkooda xoreeya oo inay dhintaan ogolaadaan, haddaan la helin oon jidadka iyo laamiyada beentaha ee lasdulsaasa dhagaxyaanka intii la gooyo dhammaan aan go'doon la gelinin, qof walba gurigiisa ku dhex dhiman doona, wax aasi doonan male, laba is aasi doonta lama arkayo, sababtoo sunta ay buufinaya. Hadda waxaa la yidhi 200 oo qof ayaa Dhoobaweyn waxaa la yidhi dhowr bilood gudahood ku dhimatay. Dadkaasi sanka iyo af iyo dabada dhiig ka daayeen, lama garanayo wax dilay. Waxaa la yidhi nimanka wax aad sonkor moodo daqiiq ah ay intay qaadaan baa la yidhi oo dhul oo balaayadii kiimikadii ah yay ku shubayaan baa la yidhi meelaha biyaha balliyada yay ku shubayaan. Dadku waa iska reebaadiye, waxaan lagama wacyigelinin. Daqiiq wixii waxay yar milix bay nimanka meesha ku shubeen. Qofkii kow waa kiimika dhulka lagu shubayo oo dadka lagu baabi'inayo. Marka ayadana waxaan u malayn yaa horwaarmaysaana dagaalamaan leena kolmaad dhiman lahayd. Geeridu waqtiga qaar ka wanaagsan nolosha. Dadku waa inay dagaalamaan oo ay ogolaadaan inay dhintaan. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Tigray, ninka lagu magacaabo Janaal Tadhase Waradhe, waxaad moodaa inuu waddadii uu maray Getachew Reda inuu marayo. Wuxuu yidhi Tigray badbaaday u baahan yihiin, TPLF midnimadeedu sahal laguma keeni karo, waa in laysu tanaasulo. Hadalkaas oy TPLF ka xanaaqdo, tiimkii Gabraziyon baa hadlay. Waxay ugu hanjabeen inuu waddadii Getachew marayo hadduu adkaysiga iyo dagaalka lala gelaya Abiy Axmed uu u dulqaadan waa. Oday waxaad moodaa maadaama Addisaba dhowr jeer uu tegay, Abina uu xidhiidh la sameeyey, wuxuu arkaa almana Abiy oo dabaabaad iyo diyaarado casri iyo drones wax kaxaynayo. Wuxuu is yiri aan malayn ma saacaddan baad jamhadayn iyo duurkii 2da sano lagu jiray ayaad geli kartaa, yuu is yiri aan u malayn. Marka inuu Addisaba iska tago oo sidii maaragtay saraakiishii Tigrayga ee waqtigii dagaalku socday ayagoo Addisaba iska joogay ee Abiy Axmed heshiiska kula jiray sida kuwii kale inuu noqon inuu rabo oo dagaalka un qayb ka noqon, oo wuxuu yidhi saacadan iyo drones laga dhuumada iyo godad lagu geliyo kuleylka cadaabka buuraha Tigray ma geli kartide, inuu Addisaba u baxsado rabaa. Marka waxay ku dheheen adeero way fududahay, ku dheheen Tigraygu waad iska tegi kartaa waddadii Getachew waad mari kartaa, sababtoo nimankan Gabrazion kooxdoodu waa koox mintidaha kitaabku ku dhaariyey Meles Zenawi ay haystaan, kitaabku ku dhaariyey Meles Zenawi ay haystaan oo ah ama dalka xukuma ama dalka kaga go'a. Labada wax u dhexaysa male, wax u dhexeeya waddo kale gebi ahaanba ma jirto. Ee qodobkeena ugu dambeeya, deegaanka Soomaalida war cusub baa ka soo socda, isbeddel baa la rajaynayaa. Abiy Axmed inuu tallaabo qaado ayaa la rajaynayaa, wuxuuna yidhi ma dhici doonto madaxweyne iyo maamul aan u dira group dhaqaale soo qaato wax qiimay, anaa gacanteeda ku qiimayn, ninkii qiimeynta ku dhacana waan dhaafinayaa. Marka dadka deegaanka iyo mucaaradka faataxada waxay ku marayaan inuu Ilaahay Cagjar si deg dega u dhaafiyo. Khare barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaanba barnaamijkeena intaan kusoo gabagabeynayna, intaan barnaamijka kulmi doono waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.